Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhawaada warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV oo si toos idinkaga imanaya stuudiga kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Bashiir Farax Siciid. Qodobada ugu waaweyn caawan waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo khudbad ka jeediyey shirweynaha iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Ra-iisul Wasaare Rooble oo xilka ka xayuubiyey xubno ka tirsan guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dalka. Dadka deegaanka Caano Badan ee buuraleyda Calmadow oo fariin u diray dowladda Puntland. Soomaaliya iyo Eritrea oo kasoo horjeestay guddiga ay Qaramada Midoobay sheegtay in loo magacaabay baarista xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Wararka dhanka caalamkana waxaa ka mid a, daawadayaal, caawa xiisada u dhexaysa Ruushya iyo Ukraine oo cirka isku sii shareertay iyo Ruushka oo dalabyo cusub hordhigay wadamada reer galbeedka. Qodobadaas iyo qodobo kaloo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan intaan ku guda jiro warka fiidnimo ee telefishinka Sahal Cable TV. U diyaar garooba goordhow isagoo faahfaahsan.
Bulshay bushaaro, idinkuna bilkhayr dhaha. Gawaarida dhacaysiyo shilku waa dhibaate, dhudhunka ruux ka jaba iyo lafta dhabarka hayso dhinacyadu bislaadeen, afartiisa dhaadheer dhuuxu uu shumaaye qaba dhaawac halis ah. Haddii dibadda dheer iyo dhul kaleba la geyn jiray, wuxuu dhaqaale haysiyo hantina lagu dhammayn jiray, taasi way dhammaato, Rabbi baana dhaafsho. Dhakhtarkii lafaha ah oo qaliimada dhammeeyiyo waayo arag dhammaysaa dhinacaaga jooge, dhayo boogahaaga oo dhan kaleeto ha u kicin, dhaqso booqo oo gaar National Hospital.
Bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom waxay ugu bishaaraynaysaa macaamiisheeda sharafta leh adeegga Gaarhaye oo ah adeeg kuu sahlaya inaad hesho ama aad soo ceshato telefoonkaagii kaa lumay. Waxaana uu kuu sahlayaa in aad raadraac ku samayn karto telefoonkaaga gacanta markii uu kaa lumo ama lagaa xado. Sidoo kale adeegga Gaarhaye waxaa kuugu lamaan adeegga Kayd oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad restore ku samaysan karto xidhiirkaagii ama contactiskaagii kugu save garaysnaa telefoonkaagii hore. Haddaba macmil, si aad iskaga diiwaangeliso adeegga Gaarhaye, ugu horayn garaac *104#, kadibna ka dooro lambar 6, kana sii dooro nambar 1 oo ah isdiiwaangeli. Faahfaahin wixii intaa dheer, fadlan nagala soo xidhiir barta aan ku leenahay baraha bulshada, adigoo fariin qoraaleed noogu reebaya ama si fudud u soo garaac lambarka gaaban 121. Mahadsanid.
Mar kale soo noqod wanaagsan daawadayaal, aanu ku bilownay Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad ka jeediyey shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika. Khudbadda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka jeediyey shirweynaha saddexaad iskaashiga Turkiga iyo Afrika ayaa soo bandhigay fursadaha iskaashi iyo maalgashi ee ka jira guud ahaan qaaradda Afrika, gaar ahaana Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu leeyahay horumarinta iyo xoojinta iskaashiga ka dhexeeya Turkiga iyo dalalka Afrika, isagoo tilmaamay in shirweynahani uu faa'iido istiraatiijiyadeed u leeyahay waxwada qaybsiga iyo xiriirka labada dhinac. Madaxweynaha oo ka warbixiyey xiriirka midhodhalka ah ee Soomaaliya kala dhexeeya Turkiga, mashaariicda iskaashi iyo maalgashi ee labageesoodka, mugga ganacsi iyo isdhexgalka bulsho ee labada dowladood, ayaa tilmaamay in iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga uu yahay mid ku dhisan waxwada qaybsi, is-ixtiraam, isfaham iyo faa'iido wadaag labada dhinaca. War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska Villa Soomaaliya ee warfaafinta ayaa lagu yidhi: Dowladda Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen ah oo dhan walba ah, waxa uuna ka markhaati kacayaa waxtarka uu noo leeyahay iskaashiga dhabta ah ee aanu la leenahay Turkiga, kaasi oo tusaale ay ku dayan karaan u ah walaalaha Afrikaanka ah. Madaxweynaha oo ka waramayay horumarada ballaaran ee dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ay ka gaareen dhinacyada amniga, maalgashiga, kaabayaasha dhaqaalaha, dib u dhiska hay-adaha dowladda iyo adeegyada bulshada, ayaa ugu baaqay madaxda kasoo qeyb gashay shirweynaha iyo maalgashiyaasha caalamiga ah inay ka faa'iideystaan fursadaha maalgashi ee ka jira dalka Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa uga mahad celiyay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, xukuumadda iyo guud ahaan shacabka dalkaasi garab istaaga iyo taageerada ay mar walba u muujiyaan shacabka Soomaaliyeed dowladooda, isagoo hoosta ka xariiqay in Soomaaliya ay soo dhaweyneyso qodobada wax ku oolka ee kasoo baxa shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooblena waxa uu xilka ka qaaday qaar ka mid ah guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya. Xilka qaadista ayaa timi kadib markii lagu eedeeyey xubnaha inay lumiyeen madax banaanidii guddinimo, ayna ku milmeen siyaasadda, islamarkaana ay baal mareen xeerka anshaxa doorashada, sida lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Dhanka kalena, guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya oo shir jira isku qabtay magaalada Muqdisho ka hor intaysan soo bixin wareegtada xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa soo bandhigay culeysyo ay dhinacyo kala duwan kala kulmeen, sidoo warbaahinta u sheegay Xuseen Maxamed Maxamuud oo ah guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya.
Xalinta khilaafaadka doorashooyinku waa guddi madax bannaan oo lagu dhisay heshiis ay wada gaadheen Madasha Wadatashiga Qaranku, isla markaana ay ansixiyeen labadii aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aqalkii sare iyo aqalka hoose labadaba. Waxaa lagu dhisay habraacyo loogu talagalay in ay ku xalilaan dhammaan cabashooyinka jira. Inta badan gudda xalinta khilaafaadka doorkiisu waxa weeye inuu cabashooyinka jira ee doorashooyinka ka dhasha xalilo oo wax ka qabto. Habraac ayaa loo raacaa, markaa habraacaas ayaa gaadhgaraynaya inta maxaa la qabanayo, goorta la qabanayo, procedureka la marayo, nidaamka loo marayo, waxaas oo dhan habraacaas ayaa maxay aheeday haga. Kaas ayaana ah annaga waxa inta badan na hogaamiya ee aanu ku dhaqanno ee go'aamiya qaraarada aanu qaadanayna nooca ay noqonayaan. Intaa markaan ka baxo, habraacyadaasi waa habraacyo ay saxeexeen Madasha Wadatashiga Qaranku oo uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeedna guddoomiye u yahay. Kaas ayaa annagana hogaamiya, kaas ayaa annaga aanu raacnaa. Waxaa laga yaabaa mujtamaca ama bulshada ay dhegaysanaysaa inaanay wax badan ka ogeyn habraacyadan raacnaa kuwaa yihiin. Marka inta badan bulshada ogaalyarideedu wuxuu keenaa in wax kasta oo loo sheego ay rumaystaan. Markaan taa ka gudbo, laba kiis oo annagu aanu qabannay, labadaa kiisba waxaanu u raacnay habraacyadaas. Habraacyadaa aanu raacnay ayaana u arkaynay inay ahayd cadaaladda keli ah ee wax maxay ahayday labada dhinacba xaq siinaysay. Labadaa kiis ee aanu qabannay, mid wuxuu ahaa kii Xuseen Carab Ciise oo 239 ahaa, midna wuxuu ahaa kursigii ugu dambeeyey 67 ee uu ku soo baxay Yaasiin Farey. Labadaaba hab aad iyo aad iyo aada u qurxoon oo laga baaraandegey oo habraacyada loo eegay oo procedureska nidaamka noo dejinaa loo eegay ayaanu u maray. Ilaahayna waa nagu guuleeyey. Soomaalidu waxay tahdaa gari laba nin kama wada qosliso. Way dhacdaa inta badan dadka loo garnaqayaa in aanay garta ku wada qancin, inta badanna ka garta waaya uu u arko in laga exday. Laakiin annaga doorka iyagu wuxuu ahaa mahmaadii Soomaaliyeed ee ahayd: "Ilaahow gareexana hanooga tegin, aqoonna hanagu cadaabin." Taasay ahayd. Taasaanu maxay ahayday aanu wax ku go'aaminay. Cid kastoo cabasho ka qabtaana way noo iman kartaa, waa ka qancinaynaa, waa hor fadhiisanaynaa, procedureski nidaamkii aanu raacnay baanu tusaynaa. Waxaanan hubnaa cid kastoo noo timaado inaanu ku qancin karno, ama cid kastoo xataa qaraarkaan soo saaray akhrisatayna inay ku qanacsan tahay in la maray waddadii saxda ahayd ee cadaaladda ku dhisnayd. Intaa markaan kaa kaga baxo, intii uu socday kiiskaasi wax badan baad moodaysay in mujtamaca la marin habaabinayey, been lagu shubayey, lalahaa guddida xalinta khilaafaadka doorashooyinka meel kale wax looga yeedhinayaa. Ummadda waxaan u caddaynayaa annaga kooxina ma leh, cidinana ma leh, nidaam gaara uma adeegayno, koox gaara uma adeegayno. Annagu waxaanu u adeegaynaa waxa weeyaan kala saarista xildhibaanada ama musharaxiinta ku tartamaya ee qaarkood ku qanci waaya natiijada kursiga ka soo baxda. Waa kuwa aanu rabno inaanu xaq ku kala saaro, waa kuwa aanu rabno inaanu habraacyada iyo nidaamyada noo yaalla ku kala saaro, waana kuwa mustaqbalka noqonaya hogaamiyeyaasha bulshadan. Waxaan halkan jecelahay inaan kala hadlo dad midowda musharaxiinta hogaamiyaashooda oo ah hogaamiyaashii berrito, waa hogaamiyaal aanu jecel lahay, laakiin inta badan iyagoo annaga waxba la weydiin qaraarada aanu qaadanayno cidlo ka mala awaala. Nimankaa waxaanu leenahay: niyo hogaamiyaashii berri baa tihiin, hogaamiyaal aanu jecel lahay baa tihiin, hogaamiyaal aanu qalbigeega ku haynaa tihiin. Wax ummaddan kala fogeynaya aad iyo aad uga durka. Waxaad rabtaa inaad ka hadashaanna noo kaalaya ee annaga na khuseeya, annaga idinka qancina intaydaan bulshada waxba u sheegin.
Ayaan iyagana intaasaanu kula dardaarmaya. Mar kasta oo aanu kiisaska noocaasoo qabanno, pressure waa iska jiraya, pressure fara badanoo na haystaa waa jiraya oo nagaga iman karaa meelo kala duwan. Waxaanu jecel lahay meelahaana inay pressureka naga daayaan oo hawshaa ay iyagu noo igmadeen ee iyagu noo tala saarteen oo aanu weliba ku hogaaminayno iyagu habraacyadii ay saxeexeen ee ay dejiyeen inaan nagu ixtiraaman baanu qolyahaana ugu baaqaynaa. Taasaa danta dalku ku jirta, danta dadka Soomaaliyeed ku jirta, hufnaanta iyo milgaha doorashadu ku jirta, annagana noo dhib yar oo aan culays iyo pressure badan na saaraynin. Waa intaa, mudanayaal, inta aan maanta isugu kiin aanu yeedhnay inaanu idinla wadaagno. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee Soomaaliya ayaa tan iyo markii ay shaqadan bilaabeen waxay laareen laba kursi, kuwaasi oo ay ku kala guuleysteen ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo kusimaha agaasimaha hay-adda sirdoonka qaranka Yaasiin Farey. Intaasi haddaan kaga nimaadno wararka Villa Soomaaliya iyo magaalada Muqdishona, dadka deegaanka Caanabadan ee buuraleyda Calmadow ayaa fariin u diray dowladda Puntland, sidoo warkan noogu soo diray waryahayaga Yaxye Faanfaan.
In ka badan 8 sano ayay dharaar weliba usoo jarmaadayeen degsimooyinkan reer guuraaga oo u babacdhigay dhismaha waddo isku xirta Baran ilaa Laasqoray. Deegaanka Caana Badan oo Baran u jira qiyaastii ilaa 45 kilomitir oo guud ayuu subax walba uga sii qalab qaataan. Maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan iyo qaar ka mid a wasaaradaha Puntland iyo madaxweyne Deni ayay baaqiyo dhinacyo badan taabanayo u direen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan kaga hadlayaa waddada ka timaada degmada Badhan oo timaada tuulada Caano Badan oo hoos tagta degmada Badhan. 8 sano ka hor ayaanu waddo waxaanu ka soo dhaqaajinay meesha la yidhaahdo Baran. 8 sano ayaanu haddii aanu soo wadnay, waxaanu keennay magaalada Caano Badan. Haddana waa ka dhaqaajinay oo waxaanu u dhaqaajinay meesha la yidhaahdo waddada Geeldoora oo hadda ay noo jirto 16 kilomitir buuraley ah. Waddada ilaa Caano Badan ilaa iyo Baran waxaanu ku soo wadnay muruqayaga iyo maalkayaga. Haddii aanu joognay Caano Badan oo aanu ka soo dhaqaajinaynay, waxaa noogu yimi maamulka Puntland qayb ka mida oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomise ku-xigeenka, oo wayna dhagax dhigeen, waxna waa naga kabeen. Laakiin sidayadii baanu weli muruqayaga iyo maalkayaga u wadnaa, heer gobol iyo heer degmo iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasaaradaha, hay-adaha intaba waxaanu ka codsanaynaa, qurbo joogta waxaanu ka codsanaynaa. Meesha aanu hadda madaxa la gallay waa meel aad iyo aad u hawl badan, waa meel buuraley ah. Waddadaana waxaanu ku wadnaa waddada Geeldoora, wax taxniiba oo ay leedahana ma jiro. Tashiga iyaguna wuxuu ahaa waddo Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa intaa yar in aad iyo aadna loo ka taageero, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo wasaarado iyo qurbo joog ilaa heer madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu codsanaynaa waddada tan 8da sano aanu soo wadnay, haddana meesha la yidhaahdo Buurdabeeraada aanu sii wadno, 20 kilomitirna u jirta Geeldoora. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha bini aadamka iyo maamulka Puntlandba in nala ka caawiyo. 8daas sannadood muruqayo maalkayga aanu kusoo wadnay, rag iyo dumarba. Markaa waxaanu rabnaa in nala ka caawiyo. Dhaan ma leh, iskuul ma leh, caafimaad ma leh. Haddii aan ku roon yahay waxyaabo badan oo aan u baahan nahay baan rabnaa in nala ka caawiyo. Dad baanu nahay reer guuraaya. Magaalada tuulo baanu samaynay ah Caano Badan, waa biyo leedahay. Waxaanu rabnaa in dhaan naloo sameeyo, caafimaad naloo sameeyo, iskuul naloo sameeyo. Waddadana waxaanu ku sii wadnaa waddada la yidhaha Geeldoora oo u dhaadhacda Laasqoray. Baranna waa ay ka timi. Waxaanu maraynaa guudka barihiisa. 20 kilomitir baa noo harsan. 20ka kilomitir waa isla caatoore. Waxaanu rabnaa maamulka Puntland iyo hay-adaha adduunkaba inay naga caawiyaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Caana Badan, deegaan dalxiiseed oo kulaalaya laagag dhaadheer oo muujinaya bidhaanta bilicda iyo quruxda casha iyo bidhaanta xeebta Laasqoray. Maantase caaryaamo ayaa ku gadaaman. Dhanka kale, dadka deegaanka Caana Badan waxay fariimo si gaara ugu direen wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada in ay xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad ka hirgeliyaan tuulada Caana Badan ee gobolka Sanaag oo ku taala deegaan istiraatiiji ah oo u dhexeeya bad iyo beri.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wadada magaalada iyadu waa magaalada istaraatiijiga ah, u dhexaysa badda iyo beriga, oo waxaa la yihahdaa Caana Badan. Waa magaalo istaraatiijiya, waa dhulka dalxiiska ku wanaagsan. Wadadu waxaanu ka soo shaqaynaynay 8 sano. In laami naloo saaro waa u baahannahay, wadada waxbarasho waa u baahannahay, MCH waa u baahannahay. Waa garanaysaa caalamku dee magaalo dee dhowaan la dhisay oo dad reer guuraaye dhistay weeye magaaladu. In nala ka caawino baanu u baahannahay. Hooyada maanta halkaa ku foolata, iyada oo dee meel kale loo qaado maaha halkan waxba looguma qaban karo. Halkaa meelaha waxaanu u baahannahay dowladda iyo hay'adaha islaamiga ah iyo ciddii kaloo wax noo qaban kartaba in nala ka caawino baanu u baahannahay.
Bismillaahi, annagoo ah dhalinyarada reer Caano Badan, waxaan u baahannahay waxbarasho. Magaalada male dee wax qur-aanka noo dhiga, wax farta noo dhiga. Marka waxaan u baahannahay waxbarashaan u baahannahay in mustaqbalkayga wax badbaadiya. Marka hay'adaha dowladda waxaan ka codsanaynaa waxbarasho.
Inankaa yaree ka meeriyaa ka hadlaayey waxaa weeye dhallinyarada reer Caana Badan wuxuu aad iyo aad uga cabanayaa waxbarasho. Haddaanu nahay dadka mas-uulada reer Caana Badan, 24-ka saac waa nagu soo noqonayaan. Waxay leeyihiin waxaanu u baahannahay goob waxbarasho. Waxaanu leenahay maamulada dawliga ah iyo hay-adaha intaba iyo wixii mustaqbalada intaba waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega loola soo gaaro goob waxbarasho si ay wax uga bartaan. Cid wax qorta male, cid wax akhrida male. Aad iyo aad bay uga cawdeen.
Sidoo kale waxay maamulka degmada Badhan uga mahadceliyeen system solar oo lasoo gaarsiiyey maanta. Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.
Dowladaha Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kasoo horjeestay guddiga ay Qaramada Midoobay u sheegtay inay u saartay baarista xuquuqda aadanaha ee dowladda Itoobiya, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa cod u qaaday ku ansixiyey abuuritaanka guddi khuburo ah baaritaan ku sameynaya tacadiyada xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya. Codaynta ayaa dhacday kadib shir looga hadlay xaaladda xuquuqda aadanaha Itoobiya, taasi oo ay saraakiisha Qaramada Midoobay kaga digeen in dagaalka Itoobiya uu noqon karo mid baaha oo saameeya guud ahaan gobolka iyo Bariga Afrika. Codayntan la qaaday ayaa 21 waddan oo ka mid ah wadamada ku jira Golaha Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay waxay ku codeeyeen inay ansixiyaan qaraarkaasi, halka ay ka soo horjeesteen 15 waddan, dhanka kalena 11 waddan ay ka aamuseen. Wadamada ansixiyey qaraarkan waxaa ka mid ah kuwa Yurub oo ay ku jiraan Britain iyo Jarmalka, halka kuwa ka soo horjeestay ay ku jiraan Soomaaliya iyo Eritrea. Dhammaan wadamada Afrika ee ku jira golaha ayaa iskugu jira kuwo diiday iyo kuwo ka aamusay qaraarkan ansixintiisa. Sidoo kale wadamada ka aamusay waxaa ka mid ah Senegal, Libiya, Malawi iyo Suudaan. Guddiga ayaa ka koobnaan doona saddex qof, waxayna la socon doonaan xaaladda xuquuqda aadanaha ee dalka Itoobiya muddo hal sano ah. Dowladda Itoobiya ayaa si cad uga soo horjeesatay shirka iyo dhismaha guddiga, waxayna si cad u qeexday inay shirka afduubteen dhinacyo leh dano siyaasadeed. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddaan kaga nimaadno wararka gudaha, wararka caalamkana waxaa ka mid ah xiisada u dhexeysa Ruushia iyo Ukraine ayaa cirka isku sii shareertay, iyadoo Ruushka uu dalabyo cusub u dirsaday wadamada reer galbeedka, sidoo warkan ku faahfaahinayo Cawil Yuusuf Ciise.
Dalabaadyo ay u badan tahay inaan la ogolaan ayaa ku soo aadaya xilli dalalka galbeedka ay ka baqsanayaan in Ruushku uu qorsheeyo duulaan uu ku qaado dariskiisa Ukraine. Ruushka ayaa arrintan beeniyey, balse wuxuu doonayaa inay NATO isbahaysigeeda ka hor istaagto Ukraine iyo dalalka kaleba. Dhanka kale, Ruushka ayaa codsanaya wadahadallo degdeg ah Oo uu la yeesho Maraykanka. Maraykanka ayaa dhankiisa sheegay inuu furan yahay wadahadal, balse sidoo kale miiska soo saarayo dalabaadkiisa. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda Sergey Ryabkov ayaa sheegay inuu Ruushku Maraykanka iyo NATO u soo bandhigay laba qaraar. Ma jiro ikhtiyaar kale, ayuu yidhi, iyada oo xiriirka Ruushka iyo dalalka kale ee galbeedka ay is-aaminaadu ka maran tahay. Haddaba waxyaabaha uu Ruushku soo jeediyey waxaa ka mid ah dalabaadyo culus oo ay ka mid yihiin in dalalka ku biira NATO kadib Midowgii Sofiyeeti aysan ciidamo iyo hub geyn karin meelaha loo arko inay khatar ku yihiin Ruushka, maraakiib dagaal oo aan loo ogolaan doonin meel ka baxsan dalalkooda ama meelaha ay ka soo weerari karaan Ruushka. Tan ayaa micnaheedu noqonaya in NATO aysan wax lug ah ku yeelan dhammaanba saddexda jamhuuriyadood ee Baltic ama Poland. Sidoo kale NATO ayaa laga doonayaa inay ka hor timaado qorshooyinka Ukraine iyo Georgia ay ugu biirayaan isbahaysiga galbeedka. Dhanka kale, Ruushka ayaa dalbanaya in codka diidmada qayaxan loo qaado dalalka ku biiraya isbahaysiga. NATO ayaa dhowr jeer sheegtay in Ruushku uusan wax shaqo ah ku lahayn cidda ku biiraysa gaashaanbuurta. Si kastaba ha ahaatee, ciidamada uu Ruushku u soo daabulaya xadka Ukraine ayaa waxa ay dhalisay cabsi laga qabo inuu ku duulo Ukraine. Hogaamiyeyaasha Midowga Yurub ayaa shir ay yeesheen waxa ay Ruushka uga digeen cawaaqib xumada ka dhalan karta haddii uu Ruushku qaado tallaabo milatari oo ku aadan Ukraine. Dhanka kale, diblomaasiyiinta iyo falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in diiradda la saaro wadaxaajoodka afargeesoodka ee u dhexeeya xukuumadda Baariis, Berlin, Kiev iyo Moscow. Ruushka ayaa door bidaya inuu diiradda saaro wadahadalka Maraykanka. Cawil Yuusuf Ciise, Telefishinka Sahal Cable, magaalada Boosaaso.
Guud ahaana qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, warkii fiidnimo oo si toos idinkaga imanayay stuudiyaha kuwaad ee telefishinka Sahal Cable TV ku leeyahay magaalada Boosaaso. Anigoo Bashiir Faarax Siciid warkiin la socodsiinayay. Intaan dhigeysa ku kulmi doono, nabaadiino.